Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meel boodinida aad ka joogtaan, walaashin baryaro barwaaqoeda dhehsa, kulanti wacan oo wanaagsan. Meeshii aan fadhiyey oo aan video ku duubayay, niman isoo jafay ayaan anigoo fadhiyay TikTokan iska aaday. TikTokan waxaan kasoo helay, ilaa amarkiisa anoo fiirsanaya, Abti Liibaan oo hadlaayo. Aad baan u jeclaystay kelmadaha uu ku hadlaayo iyo hadallada uu ka dhawaajiyey. Marka waxaan rabaa Abtiliibaan inaad ila dhegaysataan waxyaabaha uu ka leeyahay gabdhaha dhahaayo naagtiisa ayuu iigaga soo tagay. Waxa uu leeyahay bal iila dhegaysta.
Xaas leh aa la iska dababarsanaa, keegaa loo suubinaa, waxbaa loo shopping, dhar, baabuur, adduunyo. Listen to me, abay macaanto, qalbadaad ka dhuhan tihiin, qalbadda Allah idinka qaade, cama Allah idinka dhigo, cama Allah idin taago. Nin xaaskiisii ilmihiisa kaaga soo tagay sharaf ma lahan. You have to know that. Gabadhaas maskiinta ah oo ilmaha isku nuuga ah dhashay isku
That's true. Nin ilmihiisa iyo xaaskiisa kaaga soo tegay, adiga beri muxuu kugu samayn karaa? Do you think inuu adigana kaa tegaynin? Makula tahay inuusan kaa tegaynin? Sida taas uu kaga soo tagay inuusan adiga kaaga tegaynin? Weli xataa haddaad aragtid nin naagtiisa inuu ka soo tago, naag kala aadayo, dhahaya waan kaaga soo go'ay, kelmaddan iga qabso: adigana maalin buu kaa tagaa. You know why? He's capable, he's capable. Yacni af Soomaaligu waxaa la dhahaa capable. Aaday ugu fududahay in uu ninkan adigana beri toolo uu kaa tago. Haye, Cabdiliibaan, maxaa dhahday?
Nuuga ah dhashay uu ka soo tegay, do you think tareeno intuu ku dhigo uu kaaga tagaa? Wallah ma maskaxdaad ka dhuhan tihiin? Ilmahaygan kaaga soo tagay, xaaskaygan kaaga soo tagay, reerka adaa adduunkuu jeclaa. No, no.
Gabadhaas ilmaha u dhashay markuu ka soo tago oo isku nuuggahu dhahay, xitaa haddaysan isku nuug aysan ahayn, kelmaddan iga qabo: ninka markaa adiga guursanaysid ama aad shukaansanaysid, naag hadduu qabo, adiga iskama lihid ninkaas. Ninkaas adiga iskama lihid. Maanta haddaad ii timaadid, igu tiraahdid, waxaan rabaa khamaarkaagaasaan rabaa, meelaan ku tegaa, waa kuu soo celinaa. Khamaarka adiga, walaal macan, ma lahaanin, tabalacaaro kuugu waaye, waad ii soo celinaysaa. Gabadh ninkana waa sidaas oo wuxuu kula joogaayo waa intuu ku xiisaynayo. Al ultimo reerkiisii iyo maarata naagtiisii iyo caruurtiisii unbaa u dambeynayso. Gabadhaas uu ka soo tagay oo ilmaha u dhashayna, isxaankuu u samey waayey, naxariistuu u lahaa waayey, isxaankuu u samey waayey, makula tahay inuu adigu kuu samaynayo? Isxaankii gabadhaas iyo ilmihiisa uu u samey waayey adigu kuu samayn maayo. Wuxuu kuu samaynayana waa his selfish desire, waa nafsadiisa waxay jeceshahay, because asigaa markaan ku rabo. Whatever he's doing, it is not you. He's doing because of him, his selfish desire. Asiga ayaa isku sameynayo si adiga uu kuu soo jiito. Laakiin gabadhaas wanaaggii uu wanaaji waayo, do you think inuu adiga ku wanaajinayo? Na waad ka sii shishaysaa. Rabulkacbaan ku dhaartay, waad ka sii shishaysaa, waad ka sii xaggaysaa. Ilmihii asiga uu dhalay, naagtii ilmaha u dhashay, gabdho wallahi waan arkay gabdho badanoo ku faanayo, wuu iiga soo go'aye. Leero on maxaad arkaysaa? Kiiyo naagtii ku noqday oo haddana mid kale haddana sii guursaday.
Saasaad arkaysaa. Aawe ninkii kuusoo go'aaye? Ya, ninkii kuusoo go'aaye aawe? Aawe ninkii kuusoo go'aaye? Ninkaa dhees aawe? Car naagtaa ku noqdo. Aawe? Aawey naagtii ku noqonaa? Adigana tareen oo inuu ku dhex istaajiyo oo qabqable oo meelu u socda aada garanaynin uu kaaga dhex baxaa. Markaasaad jihada dhan kaa wareeraysa. Hay Abtiliban, maxaa tiri? Hadalkiiyaan badiyeye.
Gabdhay, dhegaysta. Waxa nin magaalada joogo single-ada ah oo hal nin taleefonka inan ka qabanin oo hal nin noloshiisa khafiif inan uga dhigin oo raggaas ka wada bursanaysaan. Listen to me, abayo. Nin ilmihiisa kaaga soo tegay sharaf makuu hayo. Ragga single-ada ah oo timeka iyo wakhtiga istaahila, Ilaahay ka baqay ragga.
Yes, aniga waxaan kuugu sii dari lahaay kelmadaha Abtiliibaan uu leeyahay. Waxaan kuugu sii dari lahaay intaas uu ku sameeyey iyo in ka badan ayuu ku samaynaa. Mana i dhihi kartid iguma samaynayo, iguma samaynayo haydhihin. Waxaan ku leeyahay, dee hadduu hore u soo sameeyey oo naagtii maanta adiga lagu leeyahay "Waan ku jeclahay, I love you" lagu leeyahay, naagtaasaa hore loo soo dhihi jiray. Macaanto isu yiri, adduunka adaan kuu jeclahay, adaa indhahayga, adaa fulaan fulaaneh maanta lagu leeyahay, naagtaas ayaa la soo dhihi jiray. Naagtii ilmaa laga dhalay, ilmo ayaa laga dhalay. Naagtaas intuu ku sameeyey kelmadihii uu dhihi jiray ayuu hadda ku leeyahay. Intuu ku sameeyana way kugu daba xigtaa. Filimka musalsalka wuu socoyaa, musalsalka wuu kugu soocoyaa. Kelmadihii iyada lasoo dhihi jiray ayaa lala dhahay. Sariirtii iyada lagula seexdoyo kalaa lagugula seexanaa. Later on maxaa imaanayso? Sidii iyada loogaga soo dhaqaajiyey baa lagaaga dhaqaajinaa. Oo weli xataa iyada waxaaba laga yaabaaba intuu kula joogo qaarkood inay ku yidhahdaan. Gabdho waxaan arka dhahayaan, "Shalay waan kaaga soo tagay huu oo i dhihi jiray, maantana ha naagtaas ilma ii haysaa, naagtaas caruur ba ii haysaa, maxaa kaa qaldan adiga? Cadowgeyga baaba tahay." Ana naagtaas shalay caruura ii haysaa maada dhehaynin. Naagtaas shalay tool waad caynaysa. Maanta markaad aniga aan reerkaaga aan noqday, naagtaas baahideeda maxay tahay? Baahida naagtaas maxay tahay ku haysato? Ilaa maanta adaa naagtaad u oynaysay aniga ahayd, naagtaad kaga soo carartay aniga ahayd. Maadaama iyadaa ka soo carartay aniga ii timaada, maanta maxaa macaanka ee yeelatay maxay tahay? Makuu sheegaa waxa ay tahay? Because adiga ayaa marka hore isqiimo dhigay oo qiimaha isku dhigto. Waxay tahay, abo naagta ma aniga iiga soo tegihaa? Ma kula tahay inaan ku aaminayo beritoolena aniga sidaasoo kale iiga tegaysid? Makaa tegaya? Maku dhihi karyo wuu kaa tegaa. Adduunyadana waxaaba kuugu sii xun, mataqaanaa, naagta shalay lagugu caynayo maantana in lagugu atooriyo. Ha naya, kelmad ma dhihi kartid ya naagtaas aniga weligay waxay uguma samaysan. Haddaba shalayna markii lagu soo xerogelinayay naagtaas waa la caynayay. Hadday xitaa dhalaysa ma dhashaa la dhahay, hadday carfayso way uraysaa la dhahaye, hadday gabar maskiina tahay way qaylinaysaa la dhahaye. Wax alla waxay tahay abasidkeedoo foolxumo badanaa lagugu dharbaaxayay saa adiga laguu soo xerogeliyo. Laakiin maanta waxa waaye naagtii hore ayaa laga daba nadnaadaa, adigna maantaasaa godkaaga biyo kugu soo galay. Dadka lugahay ku socdaane madaxaad ku soconaysaa, dadka hoose u ooyaane koraad u ooynaysaa. Waa fahanta soo maahan? Markaagii hore ka feejignow, ka feejignow. Haddii kala dhaawaca ku sugaa waxay tahay inuu tii hore u ku noqsado, kelmadna aad dhihi karin. Ilmahayga hooyadood, ilmahayga hooyadood waa xaaskaygii, ogow, xaq bay igu leedahay. Kelmadaha laguu adeegsanayo, ilmahayga hooyadood waa xaaskaygii, xaq bay igu leedahay. Saddexdaas kelmadood waa kelmadaha ugu culus gabdhaha inta badan ay yiraahdaan. Maxay tahay kelmadaha kale? Ya, way kaa xaq badan tahay because way kaa ilmo badan tahay. Iyadoo haddaan laba digsi u gado, waa inaan adi hal digsi kuu gadaa.
So marka waxaan ku leeyahay, walaal, ha isqiimo dirin oo waxaad helaysaa mid intuusu ku arkin ka hor ama naa kala soo kala tageen, single iska ah, ama weligiisba aana guursanba ayaad helaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdid or haddaad ku gelaysid, ha dhihin naagta iiga soo har iyo naagtan kaaga soo haraa. Horta ninkii ku yidhaahdo, war weligaa ha guursanin. Laakiin ninka haddaad jeclaysatay, ninkan guurso hadduu naag qabo oo adigaba aad jeceshahayba. Naagaa jecel nimanka naagaha qaba. I don't know waxay ku jecel yihiin nimanka naagaha qaba. Ma jeceshahay? Ninkan guurso. Ninka ku dhahaayo aniga xaas baan leeyahay iyo caruur, xaaskaas iyo caruurtaas maalinteeda iyo habeenkeedaan la joogaa, adigana maalintaadii habeenkaada xaqeedaan siinaa, xaqaagan ku siinaa, waxaa isugu imaan kartaan ma jirto. Waa nin geesi geesi dhala ah oo laandheere bannaan degay ah. Wax uu ka cabsoo hayo oo Ilaahaygii weynaayo oo qalqay aan ahayn ma jirto. Laakiin ninkan ya kuu halama cedinaya, qaarkood iyagoon furinay kuleeyihin waan furay, qaarkood iyagoo kir la dhihin kala dhihinay kuleeyihiin waxaan kuu raadinayaba waxaa waa nolol haddaan kula wadaago, waa taas, waa iska fura. Ninkaasa raacin. Haddaaba nin naag qababa aa rabtid, waxaa raacdaa ninka ku dhahay naag baan qabaa iyo caruur, ma igu rabtaa? Anigana waa ku rabaa, reer labaadaan rabaa inaan samaysto. Wuu kuu caddaysta ninkaas. Micnaha aniga naagaan qabaa, caruuraan leeyahay, naagtaydii carruurtayda waan jeclahay, adigana waan ku rabaa. Asxankaas guurso. Wabilaahi towfiiq. Dee videoga share gareeya, na maaragtay wixii fikradaadana commentiga kusoo qor. Fikradayda way xumaan kartaa. Dee maaragtay, maxaa la dhahaye, notification belltigana taabo, family friendkina la share gareeya. Waxaa idin leeyahay intaan videogan video lamid aan ka gaareyno, fi amaanillah. Allahuma cagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you so much.